Meeqaa kanaaca dishay, meeqaa hergeb dilay, meeqaa wax kala dileen, in misaa dhimatay. Raggu weliba waxay ka fikiraan inuusan guri ku dhiman oo uu goob ku dhinto. Waxaan rabaa hal nin taariikhdiisa inaan idin soo qaato. Ogolaado Jeneraal Qabdid ma joogaa? Cabdi Qabdid ma joogaa? Kaal kaal kaal. Ninkaan in mise dagaal uu soo galay, ma dhintay? Ma dhiman, waa kana, waa nool.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin hanjabaada u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladdiisa. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu soo waramayaa inay dhufaysyo ay ka qodanayaan xaafadaha kala duwan iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Madasha Mustaqbalka ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, iyagoo iclaamiyey in berrito 7da subaxnimo uu dhici doono banaanbaxa iyo weliba go'aamo kale oo aada u culus. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinku haynaa barnaamijka Nuxurka Dhacdooyinka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin goodin ah waxa uu diray madaxweynaha hadda muddaxileedka uu kasii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo fariintaasi ku yidhi: Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkan waxa aad ku wadaa meel halisa, wixii hadda ka dambeeyana faraha kaama laaban doono, maadaama 4tii sane ee aad hadda xukunka aad joogtay aad dadka shacabka ku samaysay barakicintii ugu ballaadhnaa iyo weliba dhibaatadii ugu xoogganayd aad gaarsiisay shacabka magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa tilmaamay in xarigga dhallinyarada magaalada Muqdisho iyo weliba wariyaasha looga golleeyahay sidii looga hortegi lahaa kacdoonka bulshada. Xarigga iyo caburinta iyo cagajuglaynta aad ku haysid, mudane madaxweyne, magaalada Muqdisho, khaasatan dhallinyaradii magaalada Muqdisho iyo haldoorka magaalada Muqdisho, si aad u xakamayso kacdoonka bulshada waan aragnaa, hase ahaatee ma aha mid aanu gacmaha ka laaban doono. Musuq maasuqa, barakicinta, dilka, dhaawaca, walaaca, waxaasina dowladnimo maaha. Waxaad sii hurinaysaa guuxa iyo gadoodka shacabka. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo saaray war-saxaafadeed. Sidoo kale waxa uu fariin culus u diray hay-adaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, oo uu ku adkeeyey inay ka fogaadaan dhibaataynta dadka shacabka ah, gaar ahaan dhulboobka iyo caburinta lagu hayo dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa loo aasaasay ilaalinta shacabka iyo difaaca karaamada muwaadiniinta iyo sugidda amniga iyo dhowrista xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaanu ka filaynaa in ay ilaaliyaan amniga dadka shacabka ah oo aysan burburin hantidooda, cabsina aysan ku abuurin, sidoo kalena aysan barakicinin. Sidaasi waxaa yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta soo saaray war-saxaafadeed uga hadlayo xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxaa kaloo uu intaasi raaciyey in marar badan ay ka digeen falalka dhaawacaya dowladnimada, sumcadda qaranka, kalsoonida shacabka, kuwaasi oo dhulboobka iyo caburinta iyo weliba ku tagrifalka awoodda ay saldhig u noqotay, ayuu yidhi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu madaxda ka yahay. Maanta waxa aan taagannahay natiijada laga dhaxlay oo ay ugu horeyso isku dhacyo ciidan iyo shacab caraysan oo jidadka u taagan difaaca karaamadooda iyo noloshooda. Farmaajo ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo gabagabeeyey: maalmahan qoraallo ayaan soo saarayay, horeyna waanu sheegay in Jimcaha soo socda ay ku beegan tahay 15-ka May 2026, ayna tahay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidaasi darteed, mudane madaxweyne, wixii maalintaasi ka dambeeya muddaxileedkaagu ku egyahay kuma aqoonsan doono inaad tahay madaxweyne ee waxaan ku aqoonsan doonaa inaad tahay muwaadin dadka kale la midka ah. Sidaas darteed dalkana waxa uu gaari doonaa go'aan looga tashanayo aayihiisa siyaasadeed iyo midkiisa mustaqbal. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu soo waramayaa in ay isu kala qaybiyeen si ay isugu fidiyaan magaalada Muqdisho, iyadoo berri ay qaban doonaan banaanbax ay ku diidan yihiin dhulboobka ay dowladda Soomaaliya ay ku wado dadka ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Sida ay ogaatay warbaahinta, xubnaha mucaaradka ayaa qorsheynaya inay isu kala qaybiyaan degmooyinka Hodan, Dayni, Cabdicasiis, Warta Nabadda, Kaxda, Kaaraan, iyagoo dhammaan dhulkaasi oo dhan kasoo abaabuli doona qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa la sheegayaa in halkaasi ay kala degeen oo ay ka dhigteen fadhiisimo iyo rugo ay degan yihiin, si haddii dowladdu ay weerarto qolo walba difaaceeda ay gooni ay u gasho.
Ilawareedyo xilkasa ayaa inoo xaqiijinaya in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed u guuray waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaasi oo ah meeshii 2022 abaabulka uu kasoo bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xilligaasi mucaarad ku ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadibna laga riday xukunka oo uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa sheegaya in qorshaha Sheekh Shariif uu yahay in uu berrito dibadbaxa ka soo bilaabo Miranaayo iskuna fidiyo xaafadaha waqooyiga ee caasimadda. Mucaaradka ayaa ku adkeysanaya in Axadda berri ah ay qabtaan banaanbax looga soo horjeedo dhulboobka iyo barakicinta shacabka magaalada Muqdisho. Goor sii horreysay oo maanta, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dibadbaxooda berrito uu bilaaban doono 7da subaxnimo, isaga oo shacabka ugu baaqay in ay si buuxda uga qayb galaan ayna raadsadaan xuquuqdooda. Banaanbaxa berrito oo bilaabanaya 7da subaxnimo waxaanu rabnaa in la isugu soo baxo, qof waliba xuquuqdiisa uu raadsado. Banaanbaxu berrito oo keliya maaha, sida uu u bilowday ayuu u soconayaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamay haddii la dhibaateeyo dadka isu soo baxay iyo weliba madaxdii dalka soo martay ee soo maamushay in mas'uuliyaddaasi ay qaadi doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale u digay ciidamada ammaanka in ay u adeegsadaan dadka dibadbaxaya rasaas ama ay xabadeeyaan, taas oo uu ku sheegay inay tahay dembi qaran. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray in dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay 5 maalmood u harsan yihiin, sidaa darteedna loo baahan yahay inuu dalku u jihaysto jiha siyaasadeed oo cad, haddii kale dowladdu ay la xisaabtami doonaan madaxweynaha hadda muddo xileedkiisu dhammaaday. Hadalkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhankeeda si cad u diidan tahay dibadbaxa ka dhanka ah dowladda, iyadoo u aragta in lagu carqaladeynayo amniga caasimadda. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa sidoo kale u digay ciidamada ammaanka in loo adeegsado siyaasad iyo weliba dhibaateynta dadka shacabka ah ee la barakiciyey. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhankeeda si cad u diiday dibadbaxa kana digtay in lagu carqaladeynayo amniga caasimadda. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay barahayga bulshada, kusoo bir channelka, subscribe noo saar barnaamijka, noo like garee oo noo share garee si dad badan u gaaro. Mahadsanidin.